Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warka iyaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo qodobada miiska la saaray. Dowladda Masar oo mar kale ka digtay khatarta biyo xidheenka webiga Niilka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxu qaban karaya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkii hore soo gabagabeeyey socdaal muhiim ah oo uu ku tegay Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Khamiistii ku soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib safar qaatay 2 maalmood iyo wadahadallo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka madaxweynaha ee Addis Ababa oo aad lagu dhegtaagayay ayaa waxa uu abuuray weydiimo hor leh oo ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiyana si weyn u qarisay joogitaanka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa. Warbaahinta xukuumiga ah ee Itoobiya ayaa si muuqata uga aamustay socdaalkan iyo kulamada madaxweyne Cira uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi, arrintaasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan ajandaha ay Itoobiya ka leedahay booqashada madaxweyne Ciro oo iyadu ay marti qaaday, sida ay xogo lagu kalsoon yahay ay tibaaxeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo si kooban ugu jeediyey warbaahinta warmurtiyeed hal dhinac ah ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka wada hadleen iskaashi dhinacyo badan iyo inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ammaanay Somaliland. Waxaanu wasiirku ka gaabsaday in wax su'aal ah laga weydiiyo socdaalka, taasoo dad badan ay u macnaysteen in aan wafdiga madaxweynuhu rabin in laga hadlo xog dheeri ah oo ku saabsan socdaalkooda. Ilo xogaal ah ayaa tilmaamay in Itoobiyaanku ay la soo hadal qaadeen madaxweynaha Somaliland is-afgaradkii ay Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen 1dii Janawari 2024, iyadoo Itoobiya markaana meesha ka saartay qodobkii aqoonsiga Somaliland, arrintaasoo madaxweynaha Somaliland uu ku gacan sayday. Dhinaca kale, xogaha kale ee laga helaya magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegayaan in dhowrkii qodob ee Somaliland iyo Itoobiya isla gorfeeyeen kulankaasi Addis Ababa ay ugu muhiimsanaayeen afar qodob, kuwaasoo ay ku sheegeen: kow, ballaarinta dekedda Berbera ay ka mid tahay in la sameeyo terminaal Itoobiya u qaabilsan fududaynta iyo soo dejinta, dhoofinta, gudbinta iyo kaydinta badeecadaha. Laba, in Itoobiya ay karaysato terminaalkaasi iyadoo loo oggolaanayo qiimaha tacriifadeed oo door bidan, kaasi oo leh habab dakhli ururin oo habaysan oo lagu talagalay khidmadaha dekedda iyo cashuuraha. Saddex, dhismaha jid tareen oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland si kor loogu qaado isku xidhka ganacsiga iyo xuduudaha iyo saadka. Afar, dejinta iyo qorshaynta khad la mariyo dhuumo gaaska iyo shidaalka ka soo qaada dooxa Ogaadeeniya, iyadoo dhinaca kalena la dejinayo qorshihii lagu horumarin lahaa kaabayaal awood u leh dhoofinta shidaalka iyo gaaska oo dhinaca Somaliland ah. Dhinaca kale, ilahani xoogaal ah ayaa tilmaamaya marka laga yimaada heshiiska MOU-ga inay la soo qaadeen dhinacyada ganacsiga iyo isticmaalka dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa ku jira afar qodob inay Itoobiya muhiim u tahay ibafurka mashaariic ganacsi oo ballaadhan oo dhex mara Somaliland xilligan. Xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ayaa ay su'aali ka taagnaayeen tan iyo doorashadii lasoo dhaafay ee uu talada ku guulaystay madaxweyne Ciro. Itoobiya ayaa hore heshiis ula gaadhay Soomaaliya, kaas oo ay ku baajinayso in ay hore ugu sii socotay safgaradkii ay la gashay Somaliland, waxaana intaasi kadib muujisay inay hoos u dhigtay heerka wada xidhiidhka ee Somaliland. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u aqoonsaday xaqa ay Itoobiya u leedahay inay badda gaadho uu hadda ogolaanshiyo ka muujinayo Afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen sanadkii hore, iyadoo meesha laga saarayo qodobka aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Arrintan ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku bedelanayaa in ay Itoobiya gacan ka siiso dagaalkiisa ka dhankaa Jubbaland iyo qorshaha uu rabo in uu maamul gaar ah ugu dhiso gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan dib u bilaabay hadalhayntiisii ku saabsaneed xaqa ay Itoobiya u leedahay in ay hesho marinbadeed, taas oo mar kale gobolka ka kicisay xiisado hor leh, gaar ahaan Itoobiya iyo Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Madaxweyne Ciro ee Addis Ababa ayaa u muuqda mid aan meesha ka saarin daruurihii su-aalaha ahaa ee dul hoganaya xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya sanadkii lasoo dhaafay, waxaana la eegi doonaa sida ay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba isu muuj. Masar ayaa mar kale muujisay walaac xooggan oo ay ka qabta go'aanka Itoobiya ay ku dhisayso biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Gaad ee ku yaalla webiga Niilka, iyadoona sheegtay in mashruucan uu si toosa u saameynayo qulqulka biyaha hoos u socda, taas oo dhimaysa nolosha malaayiin qof. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafe Madbuuli ayaa ku tilmaamay webiga Niil arrin la xidhiidha jiritaanka Masar aanay gorgortan geli karin, isagoona xusay sida ay Masar si buuxda ugu tiirsan tahay webigaasi oo ah mid xuduud dhaaf ah, xilli ay mar kale soo cusboonaadeen khilaafyo ka dhexeeya Itoobiya. Sida uu sheegay, dhulka webiga Niil uu maro ayaa sanad walba helaya roob dhan 1660 bilyan oo mitir cubic, hase yeeshee keliya ku dhowaad 84 bilyan oo mitir cubic ama qiyaastii 5% ayaa gaadhaya Masar iyo Suudaan, sida uu wariyey Addis Ababa Standard. Madbuuli ayaa sheegay in wadamada ku yaala hareeraha webiga Niilka ay la tacaalayaan caqabado la xidhiidha wadaagista khayraadka biyaha, taas oo uu sheegay inay saameyn ku yeelanayso amniga iyo horumarka dalka Masar. Masar waa tusaale cad oo muujinaya caqabadahaasi, iyadoo wajahaysa nidaam biyo oo adag, khayraad xadidan leh, islamarkaana in ka badan 98% biyahani ay ku tiirsan tahay ay yihiin kuwo xuduud dhaaf ah, iyada oo tirada dadka sii kordhaysa iyo hoos u dhaca celceliska biyaha qofkiiba uu gaadhaya meel ka hooseysa heerka baahida caalamiga ah, ayuu yidhi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xukuumadda Masar. Wuxuu ku eedeeyey Itoobiya inay faafinayso fikrado khaldan oo ku saabsan lahaanshiyaha iyo isha biyaha webiga si ay u taageerto siyaasad u gaar ah oo aan laga tashan oo lagu maamulayo khayraad wadaag ah. Inkastoo ay jiraan biyo fara badan, haddana hal dhinac ayaa si kaligitalisnimo ah u sheeganaya lahaanshiyaha iyo isha biyaha, iyadoo baahinaysa fikrado aan sal iyo raatoona lahayn, kuwaasoo ay ugu cudurdaarayso siyaasad aan lala wadaagin oo lagu maamulayo webiga, taasoo jebinaysa sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da hufnaanta iyo iskaashiga, ayuu yidhi Madbuuli. Wuxuu carabka ku adkeeyey in webiga Niil aanu qof gaarihi bixinin, balse uu yahay nidaam deegaan iyo hydrology ah oo isku xidhan, si simanna ay u wadaagaan dhammaan wadamada ku yaala barta webiga. Itoobiya ayaa bishii lasoo dhaafay si rasmi ah u bilowday howlgelinta biyo xidheenka Gaadh, hase yeeshee cadaadis ayaa isa soo taraya, kaasoo kaga imanaya wadamada kale ee webiga Niilka, gaar ahaan ku saabsan sida dib loogu buuxinayo biyo xidheenka. Itoobiya waxa ay ku doodaysaa in aan waddan kale xaq u lahayn inuu farageliyo sida ay u isticmaasho biyaha webiga Niilka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.